Majeerteena wuxuu damcay Dhulbahantan weligiiba nin adag buu ahaa, waa laga baqi jiray Siciid Harti. Wuxuu damcay aabbahood markii la dilay Axmaaraa dishay, dagaalkaana Daarood oo dhan baa markaa ku jiray. Wuxuu damcay aabbahan u aar inuu dhaho si uu u dhintay isagoo hantigiisa loo qaybsado. Waa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena ninkaas sidaa dhahayo ogow. Labada nin marka caruur bay leeyihiin, reere xaasas bay leeyihiin. Siciid Harti ninka la yidhaahdo xaas male, laakiin Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, Maxamuud Harti laba xaas buu leeyahay. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddaydan hayninba. Wuxuu yidhi aabbahan adaa u aarahaya. Wiilka hadda waxba ma guursanay ogow, inuu dagaalka galo oo ku dhintuu rabay isagoon waxba ka tegin, xoolihiisana la qaato. Dhalashadu ciyaar maaha, dhiigguna ciyaar maaha. Maxamuud Harti oo Warsangari ah baa wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin ee saaka hadduu dhintaan waxba ka hadhaynin baad aabbeen ha u aara leedahay? Suu yidhi haa. Suu yidhi dagaalka ma u galahayo, dagaalka innagaa gelayna, innagaana u aaraynu yidhi. Weliba markuu arkay meesha u taagan yahay wuxuu yidhi, marka aan dhinto Siciid Harti baa xaaskayga guursanhaya, labadayda xaas isagaa dumaalahaya, adiguma dumaalaysid. Weligood yaallood labada ninge ninkan wuxuu yahay waa la ogaa weligii allihii. Maxamed Hartigu weligii yaallihii saqajaankanu ku ahaa yuu ahaa yuu joogay, ma garatay? Way dhacday, Maxamuud Harti dagaalkiiba ku dhintay. Labadiisa xaasna waxaa dumaalay Qayaad inay ahayd wiila, labadii wiila dhashay inay Qayaad mid u dhashay baan u malaynaya gabadhii ya Qayaad inay mid ahaa baan u malaynaya. Taariikhdaana inaad ogaataan waa muhiim. Garaadada weydiiya, iyagaa taariikhda si fiican u haya intaan ka ogaa. Warsangeli marka rag weligood iyo allahood ushu meesha ay ka jabayso, laftu meesha ay ka jabayso rag og bay ahaayeen. Laakiin Majeerteenku saqajaankan buu dadka la dhex joogay weligii yaalli, waa arrin soo jirtay. Ya masayrkii hooyadood u dhimatay unbaa weli socda. Taana halkaasaan dhigay. Warsangeli waxaan idin leeyahay hal arrin unbay arrintiinu u baahan tahay, hal arrin unbaa laydinka baahan yahay. Majeerteen halkaa inaad ku dhegtaan haddaad rabtaan, Iidoorna halkaa intaad ku dhegtaan naqaska inaad ku dhigtaan afkaa qabataan aad rabtaan, hal qodob sameeya, waana qodobka soo socda. Hal qodob sameeya. Horta dekad waad haysataan. Taariikhda Warsangariow, anigu iskuulka markaan dhigaya galaaska saddexaad, dekadaha Soomaaliya markaan qaadanayay waxaan ku qaatay dekada Laasqoray, dekada warshada kalluunka ee Laasqoray. Dekadaha Soomaaliya u magac dheer bay ahayd. Yaa baabiye saaka? Abandon meel laga guuriyaa ka dhigay dekadii Laasqoray, Majeerteen baa ka dhigay. Boosaaso si ay magaalo u noqoto oo dekada Boosaaso loo magaaleeyo, dekadiina iyo Majeerteen baa xidhay. Haddaad ogtiin iyo haddii aydan ogeynba, dekad la'aan idinma hayso. Dhulbaanta dekad baanu, dekad dhul ma haysaan, dekad ma haystaan baa loogu faanahayaa. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka dhul weyn. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka rag fiican. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka geysan. Intaad isku maalma noqotaan ood isku lug noqotaan in aad Ceergaabana xoraysataan ood ishubaysaan oo rag aan hubaysanayn Geeska Afrika kuma noolaan kara, aad rag iska celisaan, dekada Laasqorayna aad furtaan. Hadda anigoo nin ogaadeena waxaan idin leeyahay, wallaahi dekadiina mid aan ahayn inaana isticmaalayna. Buuhoodana waxaan ka dhigaynaa centerka wax ku kala wareejisanaan ka dhigayna, Ogaadihii o dhan baan idinku xidhaynaa. Ya annagaa idin leh. Maxaa diidahaya inaad madaxweyne noqotaan ood madaxweynaha afar walba oo qola noqoto ood caasimad samaysataan oo dekad Laasqoray ka dhigataan ood nin walba oo idinla hadlay shafarta ka gelisaan? Maxaa diidahaya? Ha Qayaad iyo Khaalid weeye labadaasa. Anugu maya, wiilkii horreeya u dhashay baan sheegayaa. Wiilkii horreeya dhashay Qayaad buu ahaa saan aaminsanahay, mise Barkad, labada midkood ma kala aqaan. Anu labadaa waan isku khaldaa weligay, hana ila yaabina. Barkad iyo Qayaad waan isku khaldaa weligay haddii aan khalday wax. Marka waxaan idin leeyahay, u diyaargarooba inaad dhulkiina xoraysataan, una diyaargarooba maamul inaad wada dhisataan. Ogaadana cadowga aad leedihiin Iidoor iyo Majeerteen inuuna idinkala xigin. War ilmahaaga ilmihiisa meesha uu ku noolanayaa laga fikiraa. War idinma wadayso, idinma wadayso inaad Iidoor qayba u shaqayso, qaybna Majeerteen u shaqayso, idinma wadayso. Labadaba idinkaa kana rag fiican, kana dhul fiican, kana sandala fiican. Waxaa la ii sheegay dahabka ku jira gobolka Sanaag Ee uu leeyahay nimanka la yidhaahdo Warsangare ay leeyihiin inuu sheer kula soo galay Deni, oo dagaalka sababaha loo qaadayba ay tahay in dagaalka la Ceergaabo lagu xoreynayana uu hakado, dahabka iyo dhulkaana la waxeeyo. Waxaan idin leeyahay, ciidanka idinka jira Calmiskaad ee Majeerteen uu dhimanhaya, Ceergaabaha ku dhintayna ka soo qaata. Maanta se wax idinma caddaanin. Anu saasaan idin leeyahay, hal nin oo idinka mida ciidan Puntland ay leedahay yuuna ku jirin. Haddaad yeeshaan oo sidaa aan idiin sheegahaya yeeshaanna, raganimo dheh. Haddaad diidaanna, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee baa idinku dhici. Taana waxaan leeyahay, hayaag buu ahaa, hayaag, hayaag, haa, war hayaag buu ahaa, raalli ahaada, hayaag buu ahaa, hahay, war raalli ahaada ilmadariyaa. War anigu waxaan idin leeyahay, war maamul inaad wada dhisataan ood wada difaacataan dhulka oo dagaalu diyaargarowdaan. Haddaad nabadgelyo doonayso, colaad dagaalu diyaargarow. Maamaha Ingiriisa ahayd, wargeeska Afrika ninaan qorigiisa laga baqin iyo raganimadiisa iyo xinihiisa kuma noolaan karo. War ma jeerteen rag dagaalama male, war ma jeerteen awood male, war ma jeerteenkaad u shaqaynaysaan waxba islama hayaan. War berriyo ogaalka ayaa la qabsaday, habargida qabsatay baan idin tolla ayaa kabla lexa idin labaan idin tusi. War ayaan isku tashada. Hayaag bay ahayd, waa runta Khadar, aad baad umahadsan tahay inaad waa runta, hayaag bay ahayd, ha, waa runtiin. Okay, war anigu saasaan idin leeyahay. Dhulbaanta hal baan leeyahay. Dhulbaantow, waxaan u malaynayaa inta aan ogahay furin baad ku jirtaanoo waxyaalo badan baad u nugushihiin. Waxaad ugu nugushihiin tolnimadaad u nugushihiin. Raallina waan ka ahayba anugu qofka bini aadamka intuu wax ku yeelayaa ku yeelo, laakiin inaad wax yeesho maba fiicno oo ma wada galaa la yidhi. Dagaalka sokeeya iyo dagaalka shisheeyaa ninkuma wada galo. Dagaal sokeeye baa idinku socda, dagaal shisheeyana waa idinku socdaa. Anugu hadda cidla dagaalama idin lemalay, laakiin cadowgiina ogaada. Dowladda Soomaaliya iyo idinkana yaan laydin dhaxaynin. Dhul baantana intaasaan leeyahay. Cidda aad garab ka daydaanna ma jeertan yeena noqonin. Anugu saasaan idin leeyahay. Waxa ma jeertan idin siiya inaad ka dhimataan baa dhaanta. Anaa idin le hadda. Taana halkaasaan idin dhigay. Maxaa isoo hadhay? Ma jirtan, ma jirtan, waa fashilmay. Saddex su-aalood baa halkan yaalla. Waxaan rabaa commentigiina inaad igu soo qortaan saddexda su-aalood jawaabtooda, waana idin soo qaban kadib. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya ma ku fashilmeen? Haa ama maya? Haa iyo maya iisoo qora. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Daarood ma ku fashilmeen? Haa ama maya iisoo qora. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Harti ma ku fashilmeen mise kuma fashilmeen? War saddexdaa haa iisoo qora ama maya iisoo qora. Waan idin sugayaa wax yar. Saddexdaa jirta waa fashilmay. Okay, Ilwatson waxay isoo qortay haa, haa. Hodan Cabdiraxmaan haa bay isoo qortay. Maxamed Afkaab haa buu isoo qoray. Saare Ciise haa bay isoo qortay. Hodan Cabdiraxmaan haa bay isoo qortay. Hodan Cabdiraxmaan haa bay ku celisay. Ilwaad haa, haa. Hana haa bay soo qortay. Kulligiin. Cabdi Sahal haa buu soo qoray. Maxamed Afkaab haa mayo wax soo qoray ma arkay. Caqliga garashada bini aadamka Ilaahay qof walba inbuu ka siiyey. Inta aan arkay meela aragteen. Daarood saaka ma aaminsan tihiin? Su-aasha labaad, Daarood ma aaminsan tihiin saaka in uu Soomaali in ay nin Majeerteena dooran Dani ila waxaan u samaynhayo ee meelaha u leefleefhaya Hawiye iyo Idoor buu isleeyahay aad xil baad ka heli oo xildhibaan bay ku siin. Ma aaminsan tahay xildhibaan in uu maanta nin Majeerteena dooranaya ama nin Daarood sheeganhaya in uu dooranaya nin Saaba ama Hawiye ama Majeerteen ama Idoora? Ma aaminsan tahay? Maya. Ma aaminsan tahay nin Daarood saaka nin Majeerteena inuu dooranayo? Maya. Ma aaminsan tahay nin Hartee saaka nin Majeerteena inuu dooranayo? Maya. Anaa kule intaaba qor, qor intaana tirada ku dar. Siyaasadda Soomaaliya hadalkan iga qoran. Soomaaliya mar walba wax iga qoraan idin dhaha, mana qortiin. Hadalkan iga qoran. Next 50 years, 30, 50 sano ay qabtaa, anuu inaan noolaa ma aaminsaniye. Haddii intii nin noolaata ee cimriga uu ku simo 50 sano dambe qabta. Siyaasadda Soomaaliya qof Majeerteena haddii uu lug soo geliyo log oo uu guul ka gaadho, meeshaa idinka taabtay baa idinka taabtay. Halkaana ii dhiga.
Next 50 years doorashada soo socotana ka bilaaba. Waa qodob halkaa ii dhig. Siyaasadda Daarood dhexdiisa ah, nin Majeerteena next 50 years hadduu ku guulaysto, meeshaan kaa tabtay ila iga tabtay qor. Su-aasheeda labaad, Geeska Afrika, caalamka haddaan ku nool, annagu Maraykanka ku noolaa, nimankii waddanka kale qaaradantada helay, Christopher Columbus ninkii la odhan jiray, nin Irish buu ahaa oo waddanka Ingiriiska ka yimid. Qaaraddan America ninka helay, Irish dad la yidhahdaa waddanka kala maamusha. Waa dadka baabi'iyey dadkii Native Americanka ahaa. 100 milyan baa mar la dilay. Bustayaal dhaxantu waqtiga uu winterku soo dhaco, bustayaal sunaysan baa loo soo daadinaya iyo raashin sunaysan oo ku dhammaadeen. Nimanka waddankan haysta waa iyaga. Obama mooye nin aan Irish ahayn weli madaxweyne kama noqon waddankan taariikhda inta laayo history. Yuhuud baa isa sharaxdaa, niman ka soo jeeda weligood kama noqonin. Maxaa lagu doortaa? Qabiil. Waa waddanka adduunka ugu horumarsan caalamka. Ma aaminsan tahay marka su-aasheeda labaad, Geeska Afrika nin jooga qabiil uu isagu ka dhashay inuu ka maarmahayo oo siyaasad guul ka gaadhay, ma aaminsan tahay? Maya, maya. Ninka Majeerteena saaka xilka raadinaya Daarood ma ka maarmaa? Maya. Soomaali kale ma dooranaysaa? Maya. Harti ma ka maarmaa? Maya. Intaa hadduu colaad gashado, sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidlaasan baqle wey. Taana qabsada. Waan idin soo qabanayaa, waan idin soo qabanayaa. Gabdhaha aan soo qabanayo, ya gabdhaha aan soo qabanayo wejigooda inaan arka ma rabo. Gabdhuhu waa gabdhaheennii. Adoon wejigaaga la arag baad hadli kartaa inaad soo qabso, laakiin wiilasha wejigooda waa in la arko. Ninka hadlaya wejigiisa waa inuu banaanka dhigo. Nin isma qarin karo, isma qarin karo. Waan jifaa iyo xaafadda laga hurdaa iyo sheekada iguma socoto. Haddaad rabto inaad soo dhagax turto ama ciddaa dooni haw ama dhabayacaho ama idoora, who cares? Shaqsigii meesha soo qabsada anaa u fadhiya. Kii doodahaya, kii xiniya isku haya, kii doodi kara anaa la doodahaya.